Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bishii 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo ka soo baxaysa kulan Mahad Salaad, Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane ay ku leeyihiin dalka Qatar. Shacabka iyo ganacsatada suuqa Bakaraha oo gacanta ku dhigay nin ka tirsan kooxda Daacish oo weeraray baqaaro ku yaala suuqaasi. Xogayihii baarlamaanka Soomaaliya oo xog cusub ka bixiyey lacagtii laga qaaday musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cali Guudlaawe oo tegay xarunta laga hagayo howlgallada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Maxamed Cabdi Waare oo su'aal ka keenay howlgalka ka socda dalka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Sida uu xogaha ku helayo Dabagalka Wararka, taliyaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adaasi Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane oo kamid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, horena uga soo shaqeeyay hay-adaas, ayaa ku kulansan magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Dabagalka Wararka ayaa ogaaday in mas-uuliyiinta dowlada Qatar ay iskugu yeereen xubnahaasi Dooxa, islamarkaasna garwadeen ay ka tahay kulanka xubnahaasi ay ku leeyihiin magaaladaasi. Faahfaahino ayaana kasoo baxaya ujeedada rasmiga ee ka dambeysay in dowlada Qatar ay Dooxa iskugu keento Mahad Salaad, Cabdulaahi Kulane iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo la kala ogyahay heerka ay kala taagan yihiin. Xoogaha aanu helayna ayaana intaasi kusii daraya in sababta ugu weyn ee kulamadaasi ay salka ku hayaan arrimo la xiriira hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan mashaariic ee dowlada Qatar maalgelinaysay, gacantana ay ku hayeen Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane oo hay-adan hore usoo maamuleen. Dowlada Qatar oo haatan doonaysa in ay sii wanaajiso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaasna ay meesheeda kasii wado, maadaama owal xiriir wanaagsan ay la lahayd dowladii madaxweyne Farmaajo, ayaa mashaariicdii ay maalgelinaysay waxaa ku yimid hakad kadib markii hogaanka NISA uu la wareegay Mahad Maxamed Salaad, islamarkaasna mashruucan oo la sheegay in si gaara uu gacanta ugu hayo Fahad Yaasiin uusan wareejin waqtigii uu ka tegaya hay-adda. Dowlada Qatar ayaana ku khasbanaatay in ay u yeerto Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, si arrinkaasi la isla meeldhigay, islamarkaasna hoosha la xiriirta mashruucaas oo ay maalgelinayso dowlada Qatar ee la xiriira hay-adda nabadsugida loogu wareejiyo Mahad Salaad. Cabdulaahi Kulane oo si weyn ugu dhow Fahad Yaasiin lana soo shaqeeyey ayaa la tilmaamayaa haatan isagu doorka uu ku joogo Dooxa inay tahay inuu u dhexeeyo Fahad iyo Mahad Salaad, maadaama labadaasi shaqsi si weyn wax u kala tabanayaan, eedeemana hore hawada iskugu mariyeen. Markii talada dalka ay la wareegtay dowlada cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Fahad Yaasiin oo bixiya wareysigiisii ugu horeeyay waxa uu ka digay xilka loo dhiibay Mahad Salaad, isagoona ku tilmaamay inuu yahay shaqsi la shaqeeya Al-Shabaab, waa siduu wakhtigaasi hadalka u dhigay. Fahad ayaana xilligaasi ka digay in xoogaha hay-adda gacanta loo geliyo Mahad Salaad, isagoona digniintaasi uu dirayay xubnihii hore ee la shaqeynayay, balse taas waxa ay keentay in boosaskii shaqadooda ay waayaan xubnihii ku dhadhowaa Fahad Yaasiin, Mahad Salaadna uu meesha ka saaray shakhsiyaadkaasi fulinayay warkaasi kasoo yeeray Fahad Yaasiin. Arrintaasi ayaana keentay in Fahad iyo kooxdii la shaqeynaysay aysan wareejin xogo iyo weliba mashaariicyo kala duwan oo la rabay in lagu wareejiyo hogaanka cusub ee hay-adda si ay u sii amba qaadaan. Arrimahaasna waxaa ka mid ahaa qandaraasyo ay maalgelinaysa dowlada Qatar, taa oo haatan kaliftay in dowlada Qatar ee u yeerta Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulane iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hogaanka NISA. Balse lama oga kulankan ka soconayo Dooxa oo ay garwadeynta ka tahay dowlada Qatar in uu guul kusoo dhammaan doono, maadaama Fahad uuba hore u diidanaa islamarkaasna uga dhawaajiyey in gacanta hoolaha hay-adda NISA loo geliyo Mahad Maxamed Salaad.
Geesta kalena, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho iyo ganacsatada suuqa Bakaaraha oo iskaashanayaan ayaa gacanta ku dhigeen nin ka tirsan kooxda Daacish oo weeraray baqaaro ku yaala suuqaasi. Nin bastoolad ku hubeysnaa ayaa lagu qabtay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee caasimada Muqdisho kadib markii uu khalkhalgeliyey ganacsatada suuqan. Ninkan ayaa la sheegay inuu weeraray baqaaro ku yaala suuqaasi, islamarkaasna uu rasaas ku riday goobaha ganacsiga, waxaana markaasi kadib ka hortagay ganacsatada iyo dadweyne careysan, iyadoona markii dambe loo gacangeliyay ninkan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Wararka ayaana sheegaya in ninkan hubeysan oo ka tirsanaa ururka Daacish ee Soomaaliya ujeedkiisu uu ahaa in uu cabsi geliyo ganacsatada si ay u bixiyaan lacaga baada oo ay kooxdaasi rabto inay ka aruursato ganacsatada. Ciidamada amniga ayaana la wareegay ninkan, waxaana taliska ciidanka booliska degmada Howlwadaag ay sheegeen in baaritaan ay ku wadaan shaqsigaasi la ogaaday inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish. Taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaag, Najiib Carab, ayaana warbaahinta u sheegay in ganacsatada suuqa Bakaaraha ay kusoo wargeliyeen laamaha amniga ninkan hubeysan ee rasaasta ku furay goobo ganacsi oo suuqaasi ku yaala. Wuxuuna sheegay taliyuhu in ninkan hubeysan uu ka tirsanaa kooxda Daacish, wuxuuna xusay in gacanta lagu hayo uuna ku socdo baaris. Waxa uuna cadeeyay in shacabka markan ay iska diideen handadaada kooxaha argagixisada ah, waa siduu hadalku u dhigay. Kooxda Daacish ayaana hore u xirxirtay qaar kamid ah goobaha ganacsi ee ku yaala suuqaasi, kuwaasoo la sheegay in ay ka biyo diideen bixinta lacago baada oo kooxdaasi ganacsatada ku amartay inay bixiyaan. Balse tallaabadan ayaa waxaa imaaneysa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaantan ka dhawaajiyey in looga baahan yahay ganacsatadu inaysan lacago baada siinin kooxaha argagixisada, isagoona dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay in loo baahan yahay in laba wado midkood ay qaadaan, oo ah inay kooxahaasi argagixisada la jiraan ama in ay la dagaalamaan. Tallaabadan ganacsatada iyo shacabka iskaga kaashadeen ka hortaga shaqsigaasi doonaya inuu khalkhalgeliyo suuqaasi ayaana imaaneysa xilli haatan ay shacabka Soomaaliyeed meel uga soo wada jeesteen kooxahan dhibaatada muddada dheer ku hayay, islamarkaasna dhaqan ka dhigteen daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Xogayihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyana xog ayuu ka bixiyey lacagtii laga qaaday musharaxiinta. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo 10 sano kadib xilkaasi wareejiyey kadib markii uu iscasila dhowaan, ayaa sharaxay halka ay ku dambeeyaan lacagihii laga soo aruuriyey musharaxiinta xilligii doorashada. Master Buux ayaa xafladii xil wareejinta uga faa'iideystay inuu ka jawaabo eedeemo laga faafinayo oo la xiriiray in hogaanka Golaha Shacabka uu lunsaday lacagihii laga aruuriyey musharaxiinta. Wuxuu sheegay in lacagahaasi toos loogu shubay khasnada dowladda, islamarkaasna loo maamulay si waafaqsan sharciga maaliyadda ee dalka. Yaan sharafta baarlamanka meel looga dhicin. Waxaan arkayay dad soo qoraya malaayiin dollar oo xilligii doorashada la aruuriyay ayaa la lunsaday, ayuu yiri Buux. Waxa uu intaasi ku daray: 10 sano ayaa kasoo shaqeynayay hay-adan sharci dejinta, waana halka laga ilaaliyo sharciga dalka. Wax musuq ahna kuma dhex arkin, lacagtaasna waxaa laga maamulay oo lagu shubay khasnada dowladda, ayuu yiri. Sidoo kale Cabdikariim Buux ayaa sheegay in lacagihii laga aruuriyay musharaxiinta xilligii doorashada ay gaarayeen 1,300,000. Hadda waxaa ka dambeeya 100,000 oo loo qorsheeyay in la siiyo shaqaalihii ka shaqeynaya doorashada, waxaana gacanta ku haya wasaaradda maaliyadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Buux. Cabdikariin Buux ayaana dhowaan iska casilay xilka xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya, isagoo aan shaacin sababta, wuxuuna xilkaasi ku wareejiyey Cabdiraxmaan Jabari oo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe u magacaabay xilkaasi. Balse sababaha ugu waaweyn ee Cabdikariin Buux ku khasabtay inuu booskaasi baneeyo ayaa dabagalka wararka waxa uu xog ku helay inay tahay cadaadis uu Master Buux kala kulmay guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan Sheekh Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen, kuwaas oo la sheegay inay isku qabteen shakhsiyaad cusub oo shaqaalaha Golaha Shacabka ah lagu soo daray, iyo weliba go-aano ka yimid guddoonka oo ku aadanaya in shakhsiyaad hore uga shaqeynaya Golaha Shacabka meesha laga saaro. Cabdikariin Buux ayaana la tilmaamay in arrimahaasi uu si weyn uga horyimid. Isqaqabsigii ka dhex dhashay ayaana gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayay inuu xaliyo arrinkaasi, balse Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa la tilmaamay in Cabdikariin Buux uu markii dambeba uga shakiyey in uu kalfadhiyada soo socda hormuud ka noqdo mooshine ay soo abaabulaan baarlamanka, isaguna uu qabto, taas oo uu Aadan Madoobe u arkay mid saameyn ku yeelan karta Waa haddii loo soo maro dhanka Cabdikariim Buux. Halkaad weli daawadaya nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Cali Guudlawana waxa uu tagay xarunta laga hagayo howlgallada gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay maanta gaareen magaalo xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo xudun u noqotay abaabulka la doonayay in argagixisada Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka haystaan gobolkaasi. Master Guudlaawe ayaa waxaa degmada Cadalle kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta degmadaasi, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle oo soo dhaweyntiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay in socdaalkan uu ku tegay degmada Cadalle uu ka duwan yahay socdaaladiisa hore, isla markaasna safarkiisa uu ku qotomo dardargelinta howlaha Shabaab looga saarayo degmooyinka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gobolkan uu hormuud u noqon doono kacdoonka shacabka ee haatan socda si guud ahaan meesha looga saaro kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina wuxuu ugu baaqay ciidamada huwantaa inay u diyaargaroobaan duulaan cusub oo ka dhan Al-Shabaab, kaas oo lagu beegsanayo meelaha ay gobolka ka joogaan. Guudlaawe ayaa hore u booqday gobolka Hiiraan oo uu haatan ka socdo dagaal ka dhan Al-Shabaab, isagoo kormeeray goobihii lala beegsaday qaraxyadii Beledweyn. Inta badan deegaanada maamul goboleedyada sida Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyay ee dalka looga saarayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee haatan wajahayaan culeyskii ugu adkaa. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Hirshabelle Waarana su-aal ayuu ka keenay howlgallada socda. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo wareysi gaara bixinayay ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo su-aala ka keenay sida ay wax u socdaan. Waare oo ayaa marka hore qiray in laga adkaaday argagixisada, isla markaasna ay haatan ku jiraan marxaladii ugu dambeysay, waa siduu hadalka u dhigay. Mashruucii Shabaab inuu dhammaaday iyaguba way fahmeen, oo hadda guuritaanka iyo deegaanada ay kasoo baxayaan iyo istiraatiijiyadda ay hadda qaateen oo ay isku aruurinayaan si ay u aadaan koonfurta, iyaga saasaantooda waa laga dareemayaa inuu waqtigoodu dhammaaday, ayuu yiri madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale su-aal ka keenay howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee macwisleeda, wuxuuna xusay inay habboon tahay in wax la iska weydiiyo waxyaabihii hore u dhacay ee sababay inay ciidamada huwanta dib uga soo baxaan deegaanada ay ka qabsadeen Shabaab. Sidoo kale wuxuu ku daray: Maxaas qabiilada maxay u kaceen? Maxay qabiilada qaar buste hoostiisa ugu jiraan? Maxay nabadoonadooda qaarkood u dhiiran yihiin? Maxaa nabadoonada qaar loo aamusiyey? Maxaa nabadoonada qaar Al-Shabaab uga soo dhexadlayaan? Ayuu yiri Waare. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan dalka uu ku jiro marxalad dagaal, kadib markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday howlgalla ka dhana kooxahaasi argagixisada, kuwaas oo haatan xoogooda ay ka socdaan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay Qaramada Midoobay ka tiri tahriibayaashii lagu gubay xeebaha Liibiya. Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaareysa dilkii ugu foosha xumaa ee loo geysto 15 tahriibayaal ah oo Axadii ka dhacay meel u dhow xeebaha magaalada Sabrata ee dalka Liibiya, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay howlgalka Qaramada Midoobay ee dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaana ku eedeysay dilkaasi inay ka dambeeyeen kooxaha muqalasiinta ah ama dilaaliinta wax tahriibiya. Sidoo kale waxa ay Qaramada Midoobay dalbatay in kooxaha falkaasi ka dambeeyay si degdega cadaalada loo horkeeno si looga qaado tallaabo ku habboon dhibaatada ay geysteen. Meydadka ayaana laga helay meel xeeba, waxaana intooda badan ay ku dhinteen dooni gubatay, sida ay sheegeen howlgalka Qaramada Midoobay ee Liibiya iyo Bisha Cas oo iyaguna dalkaasi ka howlgalaan. Iyada oo weli lagu mashquulsan yahay in la ogaado xaalada dhabta ah, ayaa haddana wararka hordhaca ahi waxa ay sheegayaan in dilkan uu ka dhashay isku dhac dhexmaray kooxaha wax tahriibiya, ayaa lagu yiri warbixintan kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Liibiya, waxayna ku boorisay Mas-uuliyiinta dalkaasi inay si degdega u bilaabaan baaritaan madax bannaan oo daafuran si cadaalada loo horkeeno dambiilayaashii ku lug lahaa falkaasi. Wadanka Liibiya ayaa ah marin muhiima oo si qarsoodiya looga tahriibiyo dadka kusii jeeda dalalka reer Yurub. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka ee ka hela xogihii ugu dambeeyay ee dhanka siyaasada gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidaada daawada halka hoose noogu reeb, muuqaalka usii sheergaray asxaabtaada, laagtaadana dhiiragelin ayay inoo tahay. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka warka janalka Dabagalka Wararka.